Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga nagala socda janalkeena Sheem Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan soo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, mawduucan ka hadli doona caawa wuxuu yahay gabadhii lagu magacaabayay Afnaan Aadan, ninkii ilmaha ay u dhashay, gabadha yarta ay u dhashay, oo musalsalkeedii aan la socon jirnay ay ka samaysay, yacni iyada dhibaatooyin fara badan oo u geystay say sheegaysay. Taas waxaaba kaaga sii darane, ninka wuxuu yahay nin soo kufsaday ilmo aad iyo aad u yar, sida ay sheegaysay xaaskiisii Afnaan. Okay, kole waxay noo sheegtay in aysan iyadu ka warqabin markii ay guursanaysay in ninkaani uu yahay nin ilmo yar soo kufsaday ama dembigaas lagu haysto. Dabcan qof kasta oo yani damiir leh, qof og, inkastoo dad bilaa damiira ay jiraan, qof og in uu qofkan qof soo dilay ama uu ilmo yar ama qof uu soo kufsaday, yani gabar ku dhiiranaysaa ma jirto in ay guursato ninkan. Okay, iyadu waxay noogu sheekaysay ninkaani in uu gabar yar soo kufsaday, macruufna uu yahay, lawadana og yahay, meeshii uu kufsadana ay meel macruufa tahay. Iyadoo laakiinse aysan ka warqabin markii uu kufsanayay gabadha yarta ah, ama aysan ka warqabin intii ay la socotay ninkan, in aysan ogaanin in uu yahay nin dembiyada caynkaasoo kaleeta soo galay. Ay noo sheegtay, waxay tiri: aniga markaa ninkan xiriirka aan la sameynayay ama xiriirka aan la wadaagayay, ma aanan ka warqabin in uu yahay nin dembiyada caynkaasoo kaleeta ah kusoo dhacay, balse gadaal ayaan ka ogaaday, ayay tiri. Okay, ayadoo arrintaasi ay jirto, gabadha tan Afnaan Aadana intuu guursaday ninkan inuu xumeeyey, xumaato fara badanna u geystay, dhibaatooyin fara badanna ay ka sheeganaysay oo Soomaali Maxamed oo dhan ay ka warqabtay, haddana ay dee gabar u dhashay oo ilmo yar ay u hayso, dhibaatooyin fara badan iyadoo ka sheegto oo dee qiso musalsala ay ka samaysay ilaa dhowr iyo toban ay marayso baartigeedu, haddana ay soo gelisay arrintan ah in uu ilmo yar kufsaday oo yahayba dee qof dhibaato aad iyo aad u fara badan u geystay baby yaro saqiir ah. Markii laga soo tago diinta Islaamka, xagga wadanka uu ku nool yahay dhaqankeeda ama xukunkeeda ayaaba waxay noqonaysaa xukun aad iyo aad u daran. Diinta Islaamkana dee kolley waxay ka qabto, dad Islaam aynu nahay, wada garanaynaa ninka markuu erayo waxyaabahaas oo kaleeto ku dhaco, gabar uu kufsado, haddana gabdhuhu way sii kala jiraan, ilmo yaroo saqiira oo baby oo aan qaangaar ahayn uu kufsi u geystay, kolley diinta Islaamka waxay ka qabto waynu wada garanaynaa haddaynu nahay dad Islaama. Wadanka uu ku nool yahay ama uu ku noolaa uu dhibaatada ka geystay oo ah wadamada gaalada ama reer galbeedkana, dee kolley dhibaatada la marsiin karo waynu wada ogsoonahay. Okay, ayadoo ay taasi jirto, Soomaali Maxamed oo dhan gabadha tan qof daawaday aan daawanin uu yaryahay, Soomaalida social media ku jira amaba isticmaasha amaba taabacda ka warqabtaay gabadha tan, ninkan sawirkiisana lasoo wareejiyey oo la keenay social media, lana garanayo wejigiisa iyo magaciisa. Qof kasta oo social media maanta isticmaala oo caqlilana uu u jeedo, arkaayana ninkan gabadhatan dhibaatadii ka sheeganayso. Aniga wax qisada iga yaabisay oo meesha isoo fariisay waxay tahay, sababta odaygaani uu u siiyey gabadhiisa maxay tahay, isagoo arrintan ninkani ku dhacay? Ilan qof kasta darisku waa is ogyihiin, maxaa la dhahaa, qaraabadu waa is ogyihiin. Dariskaagaa la yidhi, Soomaali xukuma mahda, dariskaaga waa ilaala aan lagu dirsanin, dariskaaga xataa way kaar qabaan wax kasta. Hadda Taakeeya oo kaleeto markii la dhahayay, Farxaasle markii la dhahayay, niman wariyayaalu dilay, dhibaatadaas u geystay markii la dhahayay, dad badan oo dariskii ah oo soo wada hadlayay baa jiray oo dhahaya: waa sax, wuu jiraa ninkaas, waa sax, isagaa dilay ninka magacaa la dhaho. Dad badanaa sheegayay oo sheegayaa jira oo dariskii markaa taagnaa ahaa, markhaatigii taagnaa oo dariska ahaa markaas ninkan. Sida aynu wada ogsoonahay, maadaama gabadha tani ay dembiyada caynkaas oo kaleeta kusoo cadaysay kuna sheegtay, seebaa odaygani gabadhiisa ugu aaminay? Bal gabadhan haba xumeeyo, wuu xumeyn karaa, nin naag xumeeye uguma horreynin ninkaani, oo nimanka Soomaalida si u badan yihiin ay gabdhaha dumarka, gabdhaha xaasaskooda intii wada guursadaan ama ilma ka dhalaan ama aysan ka dhalin xumeeyo, aad iyo aad u xumeeya. Xumeyntii gabar xaaskiisa uu xumeeyey, ilmihiisiiyo uu dayacay, waxaasoo dhan kasoo tag, nin gabar yariis oo saqiira kufsaday oo haddana waddanka qurbaha ku kufsaday oo la wada ogyahay oo macruufa oo la wada xaqiiqada ay jirto, taasi hadday sax tahay waaya.
Sababta uu ku siin karo gabadhiisa ninkaani maxay tahay? Bal haddii gabadha iyada xataa caqliga uu ka xaday, oo isdhaano caqligii uu ka xadayo, waa dumaroo customer bay leedahayoo ma fakirino, dumarka caqli ay nimanka ku raacaan malaho, iyagoo bohol ujeeda isku tur haddaan dhihi lahayn, odaygan weyn ee gabadha tan dhalay ee ku meherinaya dhahaya gabadhayda heblaaye ah Xanaan Xaamid Axmed waan kugu meheriye dhahayo, sidee buu ugu quuray ama uu u siin karaa nin, maxaa la yidhahdaa, jrimada caynkaasoo kaleetaa kusoo dhacay oo macruuf oo la wada ogyahay? Taas Soomaali Maxamed isma weydiinin. Soomaalida waxaan u jeeday markii ninka akhbaartiisa la keenay ayagoo qaybina ninka la safan oo dhahaya mabruuk, qaybina Afnaan la safan oo dhahayaan naagatani Afnaan kama fiicna iyo madar eesh iyo waxyaaba caynkaas dhahaya. Iyagu bal intay kasoo tagaan in ay ka fiican tahay iyo inaysan ka fiicnayn, ma isweydiiseen Soomaali Maxamedey, ninkani waxaan laga sheegaya hadday run tahay, sababta odaygani gabadhiisa uu u siiyey ninkan jirimadan ama arrintan foosha xun ku dhaqaaqay, fasahaadal fil ardiga sameeyey, ilmaha saqiirka farxumeynta xun u geystay, macruufka la wada garanayo, sababta odaygani gabadhiisa uu u siin kara aniga ma isweydiiseen maxay tahay? Ani mid iga dhaadhici weyse waxay tahay, koley qofkaani haddii dembiga uu galay, markaasna dee arrintii lagu soo oogay, koley dariska waa ka warqabi lahaayeen, ninkanna arrintiisa waa la faafin lahaa, waa la gelin lahaa, waa la ogaan lahaa. Haatanna gabadha tan markay soo sheegtay oo tiri arrintan ayaa jirto, ninkani hadda kahor uu soo sameeyey, koley dad uun usoo markhaati furo ayaa la heli lahaa oo arrinta markaa goobjoog u ahaa. Okay, waxaa jirtay Sacuudi Carabiya gabar yariisa oo markaa 5 sano jirtay, weliba xataa 5 sano aan u dhammaystirmin, ayaa waxaa kufsaday nin guriga la deganaa ayaa kufsaday gabadh yarta ahayd. Kufsi buu u geystay ilmo yar oo weliba 5 sano aan u dhammaystirmin buu ahaa. Marka gabadha yarta ah ay dhibaatadii dhakhtarka la geeyey, lasoo baaro, lasoo ogaaday, lasoo arkay, gabadha yarteedna ay tiri ninkaana waxaa igu sameeyey, ay sheegtay ninkii waxaa ku sameeyey. Gabadhiina baaritaankii laga helay dhibaatada haysata iyo siduu ninka u galay, ninkiina uu cararay oo fakaday oo ehelkiisii ay fakiyeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markaa goobjooga u ahaa. Okay, haddii ninkaasoo kaleeto maantiis waa lasoo shaacbixin lahaa oo social media la keeni lahaa oo la dhihi lahaa nin hebel hebel la yiraahdo caynkaas caynkaas, ma raba inaan magaciisa sheego, laakiin nin hebel hebel la yiraahdo caynkaas caynkaas sidaas sidaas halkaa gabar ku kufsaday, ilmo yar halkaas halkaa la deganaayo, saas la dhihi lahaa. Day aniga shaqsigii dadkii markaas goobjooga u ahaa meel ku kufsanaya, shaahid bilceen ma ahayn, laakiin shaqsigii goobjooga u ahaa ninkaas markii lasoo eedeynayay iyo markay gabadh yarta ay ka sheekeynaysay, xataa labadeeda dhagood baan ku dhageystay gabadh yarta ah sidii ninkaas dhibaatada u geystay, siduu ugu geystay, waxyaabuhu u geystay, markaan la wareysanaya dadka wareysanaya baan kamid ahaa. Haddii ninkaasoo kaleeto la keeni lahaa, dadkii markaasoo kale taagnaa baan ahaa, sax waaye ninkaas saasuu sameeyey, gabadh dheerta ay sheegatay, gabadhiina waa lagu arkay, ninkiina ehelkiisiba harbiyey ama fakiyey, waxaasoo kale. Gabadha tan marka Afnaana waxa la heli lahaa dad saasoo kaleeto markaa arrintan hadday u dhacday goobjoog u ahaa oo taagnaa. Okay, lamaba helinba, dadkii ma soo hadlin. Sababta odaygani ninkan la wada ogyahay macruufka ah ee gabadha yarta ay saqiirka soo kufsaday, idima dhahayey gabar buu xumeeyey, ilmihiiba ku dayacay, uu soo furay, dhibaato u geystay, maxaa naagta loo siiyey idima dhahay, because nin naag xumeeya isagoo uguma horreyn. Nimanka Soomaalida in yar mooyaane intooda badan gabdhaha ay guursadaan way xumeeyaan, ilmahoodana way ku dayacaan oo ma biishaan. Balse arrinta way ka duwan tahay, gabar la furay iyo gabar la xumeeyey, ilmo la dayacay, inta way ka duwan tahay. Arrintu waxay taagan tahay nin kufsaday oo kufsi foolxun u geystay ilmo yar oo saqiira oo sabi ah ayay arrintu taagan tahay. Nin caynkaa ku dhaqaaqay sababta uu gabadhiisa u siinayo odaygan Soomaaliyeed ma isweydiisan Soomaaliyeed? Haddiiba arrintaasi jirto, arrintaas ay sax tahay, Afnaan ay ka dhawaajisay, sababta uu u siiyey gabadhiisa maxay tahay? Ma ii sheegi kartiin? Laba mid waaye marka Soomaaliyey. Awalan, arrinta Afnaan sheegayso oo ah inuu ninkani gabar soo kufsaday ayaan waxba ka jirin, waa marka ugu horeysa. Marka xigtana, wuu og yahay odaygu arrintan ninkani uu ku dhacay oo ku dhaqaaqay oo qaraabo ayay yihiin, ehelkiisa hoose ayuu weeyaan. Gabadha saas u siiyey oo qaraabanimo, Soomaali qabiil iyo qaraabo kama tegayaan. Si kastoo uu qaldamo hadda ninkan aad leeyahay gabadha yaroo shanta sana u dhamaystiran Sacuudiga kufsadayba, dadkii fakiyey ee meesha ka fakiyey ee harbiyey waxay ahaayeen dadkii isaga dad u xigay, ehelkiisii, kuwo la dhashay iyo waxay ahaayeen iyo kuwo qaraabadiisa abay ahaayeen. Ninkii meesha ka fakiyey, dadkii meesha ka fakiyey. Nin waxaa ku dhaqaaqay, yaa fakiyey? Qabiil ba fakiyey iyo dadkiisii, faamilkiisii, ehelkiisii baa fakiyey. Marka odaygani haddii uu ninkan ay xigtadiisa uu yahay oo dad uu u xigo oo qaraabadiisa uu yahay, dabcan wuu siin karaayo. Soomaali qabiil baa laga raacay. Kow waa midaas.
Iyo gabadhan Afnaana waxay sheegaysa aan waxba ka jirinoo waa been, oo ah dhanka kufsigan ka hadlaya. Waa midda saddexaad, arooskan iyo waxaan laga sheekeynayo in ninkan aroosay ayaa waxba ka jirin, iyadoo aan arkaynay in meesha tani aroos qurux badan uu ka dhacayay, hool qurux badan lasoo kireeyey, alaab qurux badan ay taalo. Haddana waxaan dhihi karnaa kolley saddexdaas maado aan ka dhawaajiyey maado ka mid ah ayaa meesha ku jirta, yaa inay been tahay gabadha waxay sheegayso oo ninkani uusan kufsanin gabadha yarta oo ay dusha ka saarayso, iyo amaa in ninkani uu gabadhiisa u siiyey ciil ay gabadha tani ay gabadhan u qabaan soo fadeexaysay, iyo amaa arooska waxba kama jiraan. Bal idinka ra'yigiina idin dhiibay, Soomaali Maxamed saa u tihiine, bal idinka ra'yigiina ka shaqaysiiyo. Nin aa ogtihiin inuu gabar yar saa u galay oo u xumeeyo, dhibaatadaa u geystay, gabadhiina ma ku dari lahaydeen? Adiga hadda i daawanaya gabadha ah, adiga hadda i daawanaya wiilka ah, labadiina waa idin weydiinaya. Gabaraa dhasheen nin soo farxumeeyey gabar, ama ha yaraato, saqiir ha ahaato aan qaan gaarin, ama gabar weyn ha ahaatee, kufsi usoo geystay oo la yidhi gabar buu kufsaday, dhibaatada usoo geystay oo ay macruuf tahay oo ay sax tahay, gabadhaada ma siin lahayd adiga ila hadlaya? Adigise gabarey ma guursan lahayd? Adiga ila fiirsanaya dirtaan ee daawanaya, ma guursan lahayd nin soo kufsaday ilmo yaro saqiira ama gabar adigoo kaleeta ah? Bal iiga soo jawaaba Soomaali Maxamedey, ra'yigiinana qeybta commentiga noogu reeba insha Allah. Waa walaashin Shaybe Sharaf, channelka waa channelkiinii. Fideogan fideoga xigi doona intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.